Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula tubacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanka weyn Qamar Suugaani iyo xaaskiisa cusub Nasiin Cabdulaahi Sooraan, heesta uu soo qaaday. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar, waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tabayno toos loo helay.
Waayaha iskura iyo wakhtiga iskarab yaal waxay soo gudbinayaan hadba guusha aadmigu ifka gaadha libinte. Safar dheer adoon gelin, diyaaraadka buuxiyo adoon raacin gaadiid, gallad eebba weeye. Guji moobilkaagoo garaac ruuxa kaa maqan, adoon gaabin sheekada waxaa jiraba gaarsii. Somtel bay u gaar tahay telefoonno buuxiyo wax gariira lagu arag.
Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka weyn ee Qamar Suugaani ayaa hees usoo qaaday xaaskiisa cusub Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Qamar Suugaani iyo Nasiin Cabdulaahi Sooraan ayaa ismeersaday bishii Oktoobar ee 2019-kii, markii ay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan kala tageen. Heestan ayaa ahayd hees jecelow aad u soo jiidatay lamaanaha jila romantika. Nasiin iyo Qamar Suugaani ayaa xiriir dheer ah ku dhexeeyay inta uu guursan Ugbaad Aragsan ayay jeceyl isjeclaayeen Nasiin Cabdulaahi Sooraan iyo Qamar Suugaani. Nasiin ayaa ku sugan dalka Ingiriiska ee caasimada London, oo maalin dhoweed halkaasi looga dhigay xaflad aroos uu ka maqnaa Qamar Suugaani. Wararkan ka heleyno ee Qamar Suugaani ayaa sheegaya in Qamar Suugaani uu ku wajahan yahay dalka Ingiriiska si uu isku arkaan xaaskiisa Nasiin Cabdulaahi Sooraan, waxaana fiisaha soo diri doontaa Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Jaceylka Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan ayaa ahaa jeceyl daneysiga iyo jilin been, kaasna waxa uu ku dhammaadaa been. Jaceylka daneysiga waa mid beena, ujeedka laga rabo ay tahay un dan markaas laga raadinayo in laga helo qofka la jilayo. Danta waxay noqon kartaa mid dhaqaale, shirqool, mid bulsho iyo wixii lamid ah. Tusaale, qofka uu guursado qof kale in uu ka helo dhaqaale, kadibna uu gooyo qof jecel jilayo qof kale si uu ugu helo arrimo sir ah iyo waxyaabo lamid ah. Jaceylka noocana wuxuu ku dhammaadaa marka qofka jilayo uu helo ama uu xaqiijiyo dantii uu rabay ama dantii ay rabtay. Ugbaad Aragsan ayaa ah fanaanad khiyaanoola ah. Waxay khiyaantay Qamar Suugaani iyadoo la qaba ayay nin kale guursatay. Arrintan ayaa ah arrin ka baxsan dhanka diinigan. Fanaanka Qamar Suugaani markuu u adkeysan waayay arrintii ay samaystay fanaanada Ugbaad Aragsan ayuu iska furay Ugbaad, wuxuuna guursaday gabar u dhalay Sooraan majaajiliistaha, magaceeda la yidhaahdo Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Jaceylka Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ayaa ahaa waan ku arkay, waan ku ashaqay, laakiin jaceylkaasi ma rago. Ugu dambeyntii jaceylka dhabta lama heli karo si dhaqsi ah, waxaana ka horeeya dulqaad iyo in la baro nafta adkeysi iyo samir. Markastoo aad raadinayso jaceylka dhabta ah, waad turturinaysaa, waad dhacaysaa, waad ilmeynaysaa, waadna cidloonaysaa ilaa iyo tartiib tartiib aad kaga baxdo ciriiriga noloshaada. Inkastoo jaceylku yahay wax qurux badan, haddana ma jirto cid weli xaqiiqo u hayso halka uu ka dego qofka ama xilliga uu galo jiritaankiisa. Laakiin si mala awaal ah, qof walba ayaa aaminsan in jaceylku yahay wax abuuran qalbiga nolaha, laakiin ma isweydiisay inuu leeyahay waqti? Su-aashaas adika ayaa nii deeyay daawashada ku xiran Horsocod, daawadayaasha ku xiran Horsocod Media. Markastoo aad tahay qof jaceylka ku cusub yahay, waxaad dareemaysaa baahi aad u daran. Ku dhowaad waxaad isweydiinaysaa, midkeen anigu jeclahay? Balse qofka aad jeceshahay, ogow, waa midka naftaadu doonayso inay waqti badan la joogto. Jaceylka dhabta ah waxaa lagu dhisaa kalsooni iyo ixtiraam. Labadu waxay qaataan waqti muhiim ah. Waa run qaar naga mid ah ay ka aamin badan yihiin kuwo kale, laakiin waayo aragnimada badan ee aad u leedahay jaceylka iyo cilaaqaadkiisa ayaa laga yaabaa inuu ku saacideeyo. Jaceylka dhabta ah ma ahan dareen, laakiin waa xaalad gaar ah uu la dareemi karo qofka. Jaceylka Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ayaa ahayn jeceyl dhab ay isku jecel yihiin Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ilaa tan iyo markay isguursadeen Hal bil oo xiriir ah islama joogin gurigooda. Mar uu tago magaalada Muqdisho, mar uu tago magaalada Jigjiga ayay ahayd fanaanka Qamar Suugaani. Taasi ayaa caddeynaysaa in jaceylka Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani uu ahayn jeceyl dhab ah. Waad aragtay lamaanaha isjecel Farxiyo Dibos iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ah jeceylkii ugu wanaagsanaa soo mara fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanka Dayax Dalnuurshe marka uu tagayo safar u socda, wuxuu gacanta ka qabsaday xaaskiisa Farxiyo Dibos. Waxay u muujisay kalsooni iyo karti. Fadlan ha u duceyno xaaska Dayax Dalnuurshe oo xanuunsanaysay maalmihii ugu dambeeyey, laakiin hadda xaaladeeda sidii hore way dhaantaa. Allaha caafiyo, usoo duceeya. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqeynta fanka aan kusoo qaadanaynay heesta cusub oo fanaanka Qamar Suugaani uu soo qaaday. Intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsantahay daawashada aad daawanayso. Comment hoos inagu soo qora.